Wasiirka soo galootiga Kanada Axmed Xuseen ayaa ku dhawaaqay in Kanada ay qaabili doonto 40,000 oo muhaajiriin dheeraad ah si joogto ah laga bilaabo sanada 2021-ka, iyadoo la kordhin doono tirada dadka sanadkii la qaato oo hadda gaaraya 310,000 oo ruux, lana gaarsiin doono 350,000 oo shaqsi muddada 3da sano ee soo aadan. Haddaba, sababaha ay Kanada dadka muhaajiriinta ah u dooneyso waxaa ka mid ah tartanka suuqa shaqada si ay u helaan xirfadlayaasha ugu wanaagsan. Waxaa ku yar shaqaalaha dhalinyarada ah, waxaana kusii badanaya kuwa howlgabka ah ee shaqada kasii fariisanaya. Qodobka saddexaad waxa uu yahay tirada dadka canshuurta bixinaya oo sii kordhaya. Qodobka afraad ayaa tilmaamaya caruurta muhaajiriinta ah oo ka sare maray dhanka cilmiga caruurta Kanadiyaanka ah. Dowladda Kanada shuruudaha ay ku xirtay dadka soo codsanaya in dalkeeda ay ku noolaadaan waxa ay tahay: tan koowaad oo ah inuu qofku xariif ku yahay luqadda Ingiriiska ama luqadda Faransiiska midkoodba. Tan labaad waa shahaado cilmi ah oo qofka inuu haysto ay waajib tahay. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay caafimaadka qofka oo la xaqiijinayo inuu wanaagsan yahay. Tan afraad, inuu qofku yahay qof akhlaaq wanaagsan. Golaha Ilaalinta Dhaqaalaha ee raacsan xukuumadda Kanada ayaa ku taliyay sanadii 2016 in dalka Kanada uu qaabilo 450,000 oo qof muddada 3da sano ee soo aadan. Xukuumadda hadda jirta ayaa kordhisay 30% maalgelinta adeegyada ay helayaan dadka muhaajiriinta ah ee cusub laga soo bilaabo intii xilka ra'iisul wasaaraha uu qabtay Justin Nofembar sanadii 2015. Wasiir Xuseen waxa uu caddeeyay in kordhinta muhaajiriinta tiro badan ay u baahan tahay maalgelin dheeraad ah, waxaana uu yiri isagoo arrintaasi ka hadlaya: "Suurtagal ma aha inaan mar qura wada keenno 450 qof. Arrintu qorshe ayay u baahan tahay si loo xalliyo dhibaatada jirta." Si kastaba ha ahaatee, wasiirka soo galootiga Kanada Axmed Xuseen ayaa ku dhawaaqay in Kanada ay qaabili doonto 40,000 oo muhaajiriin dheeraad ah si joogto ah laga bilaabo sanada 2021-ka.